Maasha Allah, anu gabadheeda maanta waa hela, waa faraxsanahay.
Muuqaalka maanta waa farxad, waa farxad, waa farxad weyn. Gabdhihii Soomaaliyeed ee nolosha lagu waayey, waxaan idin sheegay 7dii maalmood ugu dambeysay ilaa iyo saddex gabdhood ugu yaraan, adiga 20kii maalmood ugu dambeysay toddoba gabar nolosha inay ku maqan tahay. Magaalada Muqdisho khatara ka dilacday, laakiin gabar ka sii horreysay oo aan baafinay ayana ayaa la helay oo ayaduba 17 jir ahayd. Gabadhaasi qaabka loo helay iyo weliba farxadda hooyada ayaan ka wareysan doonaa. Inkastoo weli hooya ay leedahay gabadheydii way la soo hadasho, gacanta kuma hayo. Arrin cajiib badan ayay noo sheegaysaa. War magaalada khatara ka dilaacday, gabdhaha Soomaaliyeed ha la ilaaliyo, ha laga taxadiro, ayagana ha taxadiraan.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you for
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkiini baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riili aala, waxaan ahay saaxiibka, adna waxaa tahay saaxiibka ummadda Soomaaliyed jira la jooga caawiya. War qofka muuqaalka noo sheergareeyaa tahay, saaxiibka subscribe-ka noo aa tahay. Haddaad ahayn haddaan dhihi doontaa saaxiibkaana subscribe xitaa nooga saar. Challenge subscribe ku jirnaa, sababtoo ah waxaan rabnaa inaynu gaarno 700,000 oo subscribe coming soon. Lix xataa waa boodeynaa. Waayahay, waxaan rabaa fursad muhiim inaan kuu sheego saaxiibada aan kaga cumraynay waalidiintooda in dhammaan muuqaaladii ay diyaar yihiin. Hay hadday soo qoraan loo wada diri doono, qaarkoodna aan u dirnay. Ilaa iyo toddoba qofood ayay hadda maraysaa dadka laga cumreeyey, waana ku faraxsannaha waalidiintood. Haddii aad doonaysa Alanwaar waalidka inay kaga cumreyso si la hubo, aniga ayaa damaanad qaadayo oo hubinayo oo korjoogtaynayo, isla markaana maqli muuqaal ayaa lagugu samayn doonaa. Hooyada iyo aabbaha midkood waa $300, labadoodu waa $600. Boqolaan kaa dhimayna, 500 aan kaa qaadayna. Marka saas tahay, soo dhawow, lambarkaas naga soo wac. Haddii aad fursad u weysan, anaa soo wici kartaa. Soo dhawow. Marka hore magacaaga oo dhammaystiran, farxaddaada maanta waxa ay ku tahay gabadhaada kaa maqnayd sidii loo helay maanta ujeega adoo unuura faraxsan tahay, balan la wadaag.
Maasha Allah, waa dhowahay. Anoo waxaa lagu cilmi caliya, gabadhaydina waa ay soo hadashay, laakiin hadda ma aan hayo inaan ii imaanhaydana ii sheegtay. Insha Allah ilaahan ka sugaynaa.
Gabadhaada gabar yar oo meeqa san jir ahayd?
17 sano jirtaa.
Meeqay maqneed marka baafinta loo sameynayay?
Adi bishii lixaada socotaba hadda.
6 bilay kaa maqneed. Markii baafinta lagu sameeyey ilaa intee ku heshay?
Adiga 20 casho camal ayay.
20 cisho. Waa gartay, 20 cishaa gabadhaada ku heshay. Ma baafintay daawatay, say kuula soo xiriirtay, maxay kuu sheegtay?
Fariimaha isoo gaaray tiri, gabdha walaalaheeya oo saaxiibo aan nahaa fariimo ii soo diray tiri, fariimahaas ii yimid tiri.
Oo laleeyahay hooyadaa ku baafinayso.
Oo laleeyahay hooyadaa ku baafayda.
Haye.
Saasaan ku helay tiri, marka saasay igu soo wacda aniga.
Waa yahay, intee aaday gabadhaadii, sababtay u baxday, waxyaabaha keen inay baxdo makuu sheegtay?
Wallaahi waxaas ma ii sheegin, faahfaahintaas badanna kama hayo, laakiin hadal kooban oo aysan iyadu fursad u haysan oo codsi aan waxay tiri aniga waa codsaday tiri aan kusoo waco, codsi aan kusoo helay tiri. Gabdhaha waxaan idhi marka yaa kula jooga, dad kula jooga wax iga dhiib. Mayay tiri, anigu waa aan codsaday tiri inaan adiga kula hadlo.
Sabab maxaa dhacay?
Maya, hadda kama hadli kara anigu arrintaas. Balse waxay tiri anigu waa aan codsada hooyo inaan kusoo waco, waana aan fiicanahay, meeshaan aadan anaa ku faraxsan, balse mar walbaba anaa kusoo wacaa, waana kuu imaahaa, laakiin hadda kuma imaan karo.
Waa gartay, gabdha asxaabteedii raacday.
Gabdhaha asxaabteedii raacda, kolba sida ii sheegta dad badan waaye.
Waa yahay. Dad fara badanaa jiray oo muuqaalkaaga markii aan baahinay kuu ducaynayay, kuu sheergareeyey, kula faraxsanaa, oo maanta aa garatay inaad soo laabato, waa mahadsanadiin aad dhahdid. Dadkaas maxaa dhihi lahayd?
Dadkaas insha Allah waa u duceeyahaa, Ilaahay khayr ha siiyo, ducadooda Ilaahay waa ii aqbalay. Haddana waa gabadheed waa iga maqan tahay oo hadda gacanta kuma hayo, balse waxaan rabaa inay ducada ii badiyaan insha Allah, Ilaahay ducada ii aqbalo.
Oo ugu yaraan guriga ay kusoo laabato.
Haa.
Waa gartay. Ma jireen dadku soo wacay oo been kuu sheegayo oo aad?
Dad badanaa darro soo sheegeen oo xataa ninbaa wuxuu soo dhigay gabadhaadii anaa haysta shan cunug markay ii dhashaanan aan keena uu ku hadlo gabadhaada anaa kuu haayo. Dadna aflagaadooyin kale ay soo dhiibeen, laakiin maanta inay ku ceebeysan yihiin aflagaadooyinka ay sheegeen Ay arkaya insha Allah.
Waxaasoo dhan waa been.
Been waaye.
Been, ah. Waa dad ma aqaan waxay ka faa'iidaan. Dad waxaa jira dadka inay waalaan jecel. Dad waxaa jiro qofka dhibaataysan inay sii dhibaateeyaan jecel.
Nimaa Fariimo soo qoray, markaasuu wuxuu yiri gabadh maamadan gabadheeda anaa haaya, shan cunug markay ii dhasho aan u keena, anaa haaya. Laakiin maanta uu ku fashilan yahay inuusan waxna haysan, isceebeeyey, lana yaqaano magaciisiyo saddexan. Maanta uu ku fashilay arrinta, isagu isku fashilay, isagaa isfashilay, ma anu dadka kama aanan aqoon.
Subxaan Allah. Marka hadda waxaad leedahay wax walboo dhacaaba muhiimaddu waa farxaddii gabadheeda inaa helo.
Maasha Allah, anu gabadheeda maanta waa helo, waa faraxsanahay. Walaalahana mar kale ha ii soo duceeyeen gabadheeda Ilaahay inuu gacanta ii soo geliyo.
Waa gartay. Adi ma joogaysa, soo laabanaya?
Aniga waa laaga rabaa insha Allah.
Haa, carruurta oo laabanaya. Waayahay, waxaan rajaynaynaa.
Adigana waxaan ducaan kuu wadaa maahana dee kuuma wadee.
Dhib ma lahan, dhib ma lahan.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo arrintaada.
Dhib ma lahan. Dhib ma lahan. Waxaa waaye Ducada qofka waxaa waaye markuu dhibaataysan yahay asoo duceyna ducada helaa insha Allah.
Allah kugu ballan qaado.
Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeedna in maaragtay ay kusoo duceeyaan gabadhaadina biidnillahi alkariim haddii la helay kuna soo laabato. Toddobaad waxaa nagu soo aaday ugu xanuunka badan oo gabdho fara badan oo Soomaaliyeed ay la waayey ahayd.
Insha Allah.
Oo gabdhahaas oo intooda badan 17 jir, 16 jir ilaa iyo 20 jir u badnaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay gabdhaha inay ka taxadiraan, la ogaado mar haddii gabadh la waayo wax lama samayn karo, laakiin intay kula joogto in la taxadiro waayo. Wax kaloo intaa dheer idanoo sheegin og salaameynaa.
Maya, alxamdulilah, wax kale hadda uma wado.
Waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa marka duruuftii hore ee hooyo haysatay inaan dib ugu laabanno. Maxay ahayd marka hore sababta keentay in gabadheeda la waayo? Hooyo ayada ayaa nooga sheekeynaysa. Muuqaalka hore aan dib idin xusuusino. Xalw adoo codkaa kor u qaadaya, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Intee degantahay oo nooga timid?
Degmada Ceelbuur iyo Ceelgaras degmo u dhexeeyaan ka imid.
Waxaa ka timid Ceelbuur iyo Ceelgaras.
Haa, degmo u dhexeey.
Gobolada dhexaa ka timid. Yaa kaa maqan oo barnaamijka baafinta aad u timid oo gobol aad uga timid oo baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan gabadhayda oo Nimco Cabdi Weheliye Fiidow ah.
Nimca waa meeqa sano jir?
17 sano jirtaa.
Meeqay maqan tahay?
4 bilood ay maqan tahay.
4 bilood maqan tahay.
Haa.
Aabeed ma nool yahay?
Aabeed waa nool, gobol uga soo tegay.
Waa isku ogtihiin soo maaha in gabadhaada baafin aa u samaysaan oo waa isku soo waafaqdeen?
Haa, si fiican.
Waayahay. Gabadhaada wax sawira ma laga hayaa?
Waa laga hayaa.
Sawirkeedana waan soo dayn doonaa oo muuqaalkan saari doonaa. Hooyo, gabadhaada qof lumaya ma ahan.
Hay, sax.
Da'deeda marka loo fiiriyo.
Si fiican.
Sidee u luntay? Xaafadees joogtay?
Gabadhay 8 sano ayay waxay joogtay maamo, waxay la joogtay Bakaara, degmo ka mid oo Daalo la yiraahdo degan. Walaasheeday ahayd, ilma adeer yihiin labadooda, aabbaa wada dhalatay, ciidanay u haysatay. Adiga muddo 2 habeenahay gabadhan waxay tiri gabdho kala haystaahe, gabadhan halaga wareejiyo. Hayaa la yiri, waa lagaa soo wareejiyaa. Xaafad ay gabar ay hooyo camal u tahay oo ay habaryar u tahay, gabadheyduna ay habaryar u tahay, 2 habeen hooyatay. Waxaa maalinta la soo wadayo waxaa waaye maalin Talaado, Arbacay joogtay, galabta Khamiisaadna waa bixin, Jimcana lasoo dooni rabo.
Haye.
Habeenkii anaga waxaa nala yiri gabadhi waa maqan tahay.
Waa gartay.
Sidaas baan ilaa xilligan baadideeda lagu raadihayay. Aniga gobolaan jiray, waa weyne markii la yiri oo anaga baadi halka goobi dambe markaan nooguma dhimana, markii dadkii qaraabada ahay ama ilmo la dhashay oo meesha jooga ay dhaheen oo gabar iyo wiil anigu aan dhalaya meesha jooga raadinayay iyo maamadii iyo qaraabo dhan waa la waayey markii la yiri. Aniga waxaan iri ma ku samraayo saatan, gobol ayaan daraaddeed uga soo tegay.
Gabadhaada marka oo aad la soo wadi rabay, ma waxaa loo celin rabay baadiyo?
Maya. Magaalada meel kamid ah la geyn rabo oo isku xaafad qaraabada dhexdeeda ayaa la geyn rabo.
Marka ayada maa jeclaysan, see wax u dhaceen?
Maya, wax hadda culays meesha kama dhicin. Gabadhan gabar la dhalata oo aabihii dhalay ahayd, maamada ay la joogtay. Adiga ciidan awal u haysan jirtay, muddo badanna waa isla joogeen, gabdho kaley haysatay. Aniga waxay tiri gabdho aan haystoo kalena waa iska diri rabaa, ayadana ha layga qabto, waxaan u bixi rabaa meelaan aadi rabaa. Saasaa gabadha looga soo wareejiyay ee wax culays uma jirin.
Magaceeda marka lagu celi.
Nimco Cabdi Weheliye Fiidoo baa la yidhaha.
Nimco platform ay isticmaasho sida TikTok ma lahayd, Facebook ma lahayd, wax ma lahayd?
Waa lahayd, taleefon way lahayd, laakiin aniga waxay isticmaali jirtay ma naqaano oo aniga gobolaan ka imid. Balse ilmaha qadka waa ay kala hadli jirtay oo kaloo la dhashay iyo qaraabada dhan. Anigana gabadhaydu ma aaminsani Nimco iyadoo nool ay iska kaa qarinayo, horta ma aaminsani. Oo aniga gabadhaydu gabar aad u fiicanay ahayd, waalidka aad u ixtiraamta, Muslima ayaan ku ogaay oo fiican, aad ii xiriirida, aad aan u jecelahay, caqligeedu taam yahay ayaan ku ogaa.
Saaxiib iyo waxay lahayd iyo ciday raacday?
Maya, waxaas hadda ani ma sheegi karo. Wax saaxiiba oo xiriirinaya ma sheegi karo. Ma gabadheedu mid bay ahayd oo nimanka aad loolama hadli jirin. Cunug maaragta muslimah oo diinta si fiican u xifdansan, diintana si fiican u rabtay ahayd oo aad ugu dheer. Maba la hadli jirinba, xataa kuwa eedayaalku dhaleen iyo kuwa adeeryaalku dhaleen iyo kuwa abtiyaalku dhaleen, wiilasha ah, gabdhaha maahane, ma aysan la hadli jirin.
Waxaan kaa rabaa gabadhaada ma la ogaada inuu jiray wax safara, amba tahriib ha noqdo, amba bixitaan kale ha noqdo, amba dhuumasho kale ha noqotee?
Maya, gabadheyda ma tahriibin. Labay mid tahay sida aniga aan is leeyahay. Horta aniga ma aaminsani Nimco ay adoo hooyada iska kaa qarinaya, ma aaminsani. Balse waxaa iska jira cadow baa badan.
Waa gartay.
Labay mid tahay in horta cadow qabsaday oo maaragta gabadheeda ay cadow gacantiis ku jirto, iyo in barnaamij kale lagu furayo dad maaragta tashkiiliye ay wadeen. Labadaasay mid tahay ayaan is leeyahay. Horta haddii ay dhimato Nimco, Ilaahayga subxaana watacaala geeri waa noo qoraye, Ilaahay ha u naxariisto. Balse haddii aysan dhiman, waxaan is leeyahay aniga oo aad aniga maskaxdeyda ugu weyn, Nimca iska kaa qarime, balse waa laga yaabaa oo waxaa la yidhi
Wax walba waa dhici karaan.
Wax walba waa dhici karaan.
Hooyo, bini aadan waa bini aadan. Gabadhaadi maadaama ay ku jeceshahay, waxbaa ka qaldami karaan. Bal la hadal, fariin hawada u marsiya. Haddii ay nooshahay oo Nimco ay caafimaad qabto, maxaa u sheegi leedo muuqaalka ay daawato?
Nimco waxaan ka codsahaa haddii ay nooshahay oo nafta ku jirto. Horta hadday dhimato, Ilaahay ha u naxariisto. Aniga habeenna kama seexdo, maalin kama seexdo. Lambarka isoo waca, taleefankeyga lambarka soo wacaya, waxaan u moodaa Nimcaan iga soo wacaydo. Marka waxaan ka codsahaa haddii ay dhimato horta Ilaahay u naxariisto. Haddii nooshahay oo nafta ku jirto, codsigeygan hadday heshay, aniga waxa lagu cilmiya oo hooyadeeda ayaan baadiye uga imid, gobol dareedeed uga imid, Xamar hal biloon ka raadihayay, waa aan ka waayey. Saasaan baafinta Cabdicasiis, Ilaahay ha barkeeya, aan ku imid. Marka waxaan ka codsahaa hadday codsigaygan hesho Nimco inay isoo xiriirido oo aniga hooyadeeda ay isoo xiriirido, iguna daaweydo, daawo iiga dhigto, waa ii caafimaad codkeeda haddaan helo. Intii dhib isoo gaartana waa aan ka cafiyaa.
Haddii ku tiraa hooy waa caafimaad qabaa, wax weyn waa qalbiga kugu degi lahaa.
Waa iidaga aniga codkeedaba haddaan helo, qalbigaygu waa iidaga. Gobol inaan ku laabto waa igu culus tahay anoon gabadhaydii helin.
Caruuraa ka soo tagtay?
Caruuraan ka soo tegay, sana jir naaska nuugayaan ka soo tegay oo aan daraaddeed u dhigay oo aan iri qof nool oo geeri aanan ku ogeyn baa iga maqan. Adduunyada aan haayo dhan oon intaas u dhimanaya aan uga soo samro. Marka waxaan ka codsahaa Nimco hadday noosha codkaygaasi ay hesho, ana waxaa lagu cilmi caliya oo hooyadeeda ayaan maanta baafinta taagan oo Xamar darbi walba aan garaaca.
Yaa ka xunna hooyo, waa dareemi karnaa duruuftaada, waana sababta aan dhahnay maadaama gobol ay ka timid baafinta loo horumariyo. Hooyo, gabadhaada Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Duduble waaye.
Ah, adigana?
Duduble waxaan ka wadanaa aniga iyadu waxaan ka wadanaa Arsadan kana.
Ah, isku qabiila tihiin.
Isku qabiilaan.
Cid kasta oo gabadhaada xog haysa amba jecel in maaragtay ay kula soo wadaagto, way kula soo xiriiraysaa, waan lagu soo gudbinaa.
Insha Allah.
Waxaa laga yaabaa ayada qudheeda hooyo inay dareento duruufta maanta ku haysato, muuqaalkan ay aragto oo si gaar ay kula soo xiriiri lahayd. Lambarkaaga noo sheeg.
Lambarkaygu waxaa waaye 08088621.
Mar kale noogu celi.
08088621.
Magacaagaa ku qoran?
Magacaygu ma ku qoro.
Ayaa ku qoran?
Waxaa ku qoran wiil ila dhashay, magaciisa ala ku qoran oo la yidhaha Cabdirasaaq Cilmi Cali.
Waa yahay, dhib male, lambarkaas la soo wici doonaa, xog lagaa siin doonaa. Marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo.
Laakiin anagu ii shidan yahay.
Ha, marar qaar waxaa kusoo wacay dad been kuu sheegaayo. Intay ku xiran tahay, intaa lagu hayaa, lacag dhiib, way xanuunsan tahay, waxaa leedahay video call ha nagala tusiyo gabadhaadoo lagu tusin. Haddana lacag maa kaa qaadnay?
Maya.
Yaa lagu ajarin oo lacag lagaa qaadanin.
Sax.
In qof oo ku naxariisanayo gabadhaada ha ku tusiyo.
Sax.
Waatana gabadhaadii ha kula hadal siiyo.
Si fiican.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa ma jiro?
Maya, Ilaahay ha ku barakeeyo. Aniga Waa codsigayga waa gudbay, inkastoo gabadhayda aan waaga codsigeeda aan kuwa kalsoonaynba gabadheedii oo nool inaysa iska kay qarini, laakiin hadday nooshahay iyadu meeshay doontaba ha jirtee, meesha iyadu dalbatay xataa hadday joogto, aniga hooyo meeshaan anaa dalbaday, anaana maskaxda u tago, ay dhihi kartaa.
Waayo.
Waa ku aaminsanaa codsigeeda haddaa aan helo aniga caafimaad u iya.
Ilaahay iisoo haleeshiye, xaqana iisoo waafajiyo.
Aamiin hooyo.
Haddii ay nooshahay oo nafta ku jirto.
Gabdho badanaa jiro Duruufo noocan oo kale nool oo waalidkood inta wax looga sheegay laga waday, kuwana waa soo laabteen oo Ilaah soo hanuuniyey, kuwana waa la waayey. Marka waxaan jeclaanaya Ilaah kusoo hanuuniyo gabadhaada haddii ay nooshahay, haddii ay caafimaad qabto, haddii dhibaato haystan ay kasoo fakato.
Insha Allah.
Wax kaloo intaa dheer oo noo sheegaysa daan jirin hooyo, waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato biidnillahi alkariim, gabadhii oo la helay adoo faraxsan inaad nala soo xiriirto.
Maasha Allah, Ilaahay ha ku barakeeya adigana.
Waa mahadsantaha hooyo, adiina isdeji, qalbiga dejiyaa.
Maya, ani nadiifaan ahaa.
Haye, insha Allah u duceey insha Allah. Waayahay, waad aragteen halisaha taagan. War hala digtoonaado, hana la diyaar garoobo. Xataa mararka qaar balbalada noocaana wiililay ku dhacaan, inta balaayo loo sheego yii halis gacmaha loo geliyaa. Waxaan codsanayaa marka hooyo ha loo duceeyo. Gudahaana muuqaalka inta ayaan jeclaan inagu soo gabagabay. Ilah noo rumee yoolka riyada rajada hadafka leenahay, qalbi faraxsan, qoys maysan, yowm alqiyaama janno qaxooda ay dhamaatay. Intaan dib u kulmayna, nabadgelyo, bye bye, salaamaad.